Midda kaleeto, asagii baa wax khiyaamaya, asagii baa wax siraya. Gabadhii marka wuxuu aaminsan yahay inay iyaduna sirayso, ilaa asaga khiyaanadii ku jira mogta, asaa beentii sheegaya, wuxuu aaminsan yahay gabadhii inay sirayso. Marka dembiga ugu weyn ee society-geena maanta haysta ma aha gabdhaheena. Gabdhaheena gabdho fiican weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, soo dhowaada. Allah ina barakeeyo meel kastood adduunka joogtaan. Waa ini salaameynaa. Waa walaalkiin safiirka islaamka oo ini leh qof kasta waqti u tahay Allah ku xifdiyo, meeshuu joogana Allah ku xifdiyo. Walaalayaal, maantay sidaad u jeedaan programkii waxaa maanta marti noogu ah walaalkeen Sufyaan Sheekh Axmed ama Afraale, siduu kusoo caanbaxay baanu dhahnay. Sufyaan, soo dhow marka hore, safiirka islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye erey aada u mahadsan tahay. Channelka Safiirka Islaamka dadka ku xiran waan salaamayaa. Waa meel runtii laga faafiyo dacwada islaamka, maasha Allah.
Allah ku barakay, Sufyaanow. Su-aalaha la isweydii kara waxa waaye, dad badanna ay isweydiiyeen, jawaabaha lagaaga rabo waxa waaye, wiilashii Soomaaliyeed inta ugu badan maanta waa wiilal yacni aan wax guursanin ama gabdho aan isma guursanaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan, sida la yiraahdo oo qaalibka inta ugu badan dhalinyarada isma guursata ayaantan guurku uu yaraaday. Marka isagoo guurkii uu yaraaday oo guurka aada u yaraya aad og tahayna aad ku tartarsiinaysa dhalinyarada hala guursado oo laba hala guursado oo saddex hala guursado aad leedahay, raggii Soomaaliyeedna laga cabanaya cabashada ugu badan ee ayaka ka socoto laleeyahay furitaankia ku baday oo raggii Soomaaliyeed awood ma lahan oo raggii Soomaaliyeed xanaaqiya ku badan oo waxaa yani qayladiya ku badan oo macnaha uma adkaysan kara gabadha inay la hadasho oo yani wuxuu isticmaalaya awood ama wuu feerayaaba. Marka mala dhihi karaa meeshaas xoogaa waa kusoo degdegtay, yani raggii inaad dhankii koowaad bal kasoo dhistid oo tiraahdo rago ta koowaad bal hala aado, lambarka koowaad hala furo? Gabdhaha ugu badanna waa garoobo oo wiilal baa soo furay, wiilasha ugu badanna ma aysan guursan, way fadhiyaan, waxay leeyihiin alla kuwaan lama guursan karo, alla kuwaan waa saas. Marka xaggee arrinta iska qaban la'day?
Well, Allah, allahuma salli ala Muxamed wala ali Muxamed wasaxbi wasalim. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa, waxaa jirto qaacido diinteena islaamku ay leedahay. Qaacidadaas qofka markuu raaco wax walba waa hagaagaya. Waxaan aniga hadda macnaha su-aalahan badan oo lay weydiinayo oo sidaad u aragtaa, simply waa laga jawaab mar hore. Waxaa ka jawaabay Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa ka jawaabay kitaabkeena. Qaacidadaas qofku marka uu raaco waxba kama halaaban. Macnaha wixii intaas ka dambeeyoon raadino waa waxaan jirin. Waana sababta keentay in maantay saas sheegta furitaankii uu batay, in saas sheegta dhalinyaradii ay guurkii ka joogaan oo aysan guursanayn, wiilashii inay cabsanayaan. Waxaa keenay because waxay ka tageen diintooda islaamka, waxay ka raadiyeen qaacidooyin kaleeto iyo dhaqamo kaleeto westernku ay leeyihin, ay waxay ka raadiyeen xal iyo naf ay ka raadiyeen. Hadda halkaas aadid marka waxaa kuu taalaa tacab khasar. Waxaa taas tusaale wa wadanka Maraykanka oon joogay mar hadda ka hore, waxaa la sameeyey statistics, waxa la yidhahdo survey, oo la baarayo guurka iyo furitaanka. Dadka isguursada sanad kasta 50% isla sanad gudihiisa isfuraan, waa 50% sanad gudihiisa isfuraan. Sanadka labaad waxaa isfurta 35%, meaning 2 sano kadib dadkii isguursaday waxaa ka hara only 5%. 5%gaasna waa kala tagaan wala waxay ku nool dhib badan. Sababta taas keentay waxa weeyaan because waxay ka leexdeen qaacidadii Allah subxaanahu watacaala uu dejiyey oo ahayd qaacidada saxda ah. Ilaa Ilaah baa ku samaystay. Allah subxaanahu watacaala isagaa yaqaana waxa aad tahay, qaabkaad u shaqaysid, isaga ayaa kuu soo dejiyey nidaamkaad ku dhaqmi lahayd. Waxay la mid tahay maalan maanta markaan computer iibsano ama baabuur aan iibsano ama machine aan iibsano, waxaa la socda manual wax la dhaho oo kuu sheegaya sidaad u isticmaali lahayd. Haddii manualka aad inta tuurta aad tirahdid bahalka saan rabaan isticmaalaya, kuu shaqayn maayo. That means annagu manualkeenu waa kitaabka jaamaca iyo sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qofkii ka leexda marka khasaaro ku sugaya. Taas waa midda hore. Midda labaad oon rabo macnaha aan hoos soo dego marka aan sharxo, cilada ugu horeysa ee dhalinyarada maanta haysata ee keenta guur la-aanta waxa weeyaan waxa la yidhahdo cowardness, fulinimo. Fulinimadiiyaa marka waxay keentay inay been sheegaan. Ninkii wuxuu rabaa gabadhii markuu shukaansanayo inuu been ku shukaansado, inuusan runta u sheegin.
Gabadhii markay aragta ninkan inuu cabsanayo ba waxay leedahay, "Waxaan rabaa aroos isaas inaad ii dhigtid, waxba la ii samee, weligaa hayla guursanin." Ninkii shakiyu galaya, shooga ku dhacaya, gadaal uga degaya. Guurkii sidaasaa sanooyin isguraya. Waxay kaloo sameeyaan hal mar inay isla shukaansadaan saddex gabdhood ama afar gabdhood, ama gabdhihii ay isla shukaansadaan saddex nin iyo afar nin. Meeshaas waxa ka dhan waxa la yidhahdaa yabaal. Yabaalku micnihiis waxa weeyaan qofkii inuu garan waayo meeshuu raaci lahaa. Ninka dhalinyarada ahi markuu shan gabdhood shukaansanayo, dee go'aan ma gaari karo.
Waa mid kasta mid kale mid kasii wanaagsan tahay.
Mida kale mida kale dooqiya ka halaabay, waa yabaal. Gabadhii sidoo kaleeto, waxyaabaha ugu badan maantay ee keena ragga dhalinyarada ahi inay jardiinka fadhiistaan ama ay fadhiistaan meesha oo aysan u gelinin guurkii, aysan u gelinin ama ay ka cabsadaan guurkii, waxaa keenay because markii hore wuxuu shukaansanaya marka ugu horeysa saddex ama afar. Saddex iyo afar nin shukaansanayana go'aan ma gaari karo. Gabdhaha saddexda afarta kulligood waa qurxoon yihiin, kulligood waa hadal macaan yihiin. Meel buu leeyahay waa ku jeclahay, meel buu leeyahay adaan ku rabaa, meel buu waa fiirinayaa. Hadhow wax yaraa la isku qabanaya, ma dul qaadanayo, tiyuu ka tagaa, ilaan laba kalaa meesha taagan mogta, dhib kuma hayso. Arrintu waa saas. Gabdhihii sidoo kaleeto oo shakiya iska jiro, ninkii markuu gabadhan shukaansanaayo, macnaha waxyaabaha aan la yaabo dhalinyarada wiilasha aan ku arko waxaa ka mid ah isagoo asagu saddex shukaansanaayo, gabadhii wuxuu rabaa inay keligiis u go'naato. Asaga saddex waa shukaansanaayo.
Weli uma haye.
Ilaa xarig weli uma haye mogta saddex. Ayadiina waxay leedahay, aniga laftirkaygu. Marka qaacidada ugu horeysa waxa weeyaan wiilka ama gabadha waxyaabaha keena guurka in laga daaho ama furitaanka badan keena waxa waa been iyo fulinimo ragga ku jirta wey. Ninka raggaa hadduu gees yahay, beentan uu iska ilaaliyo. Haddii markii uu shukaansanayo hal gabar uu shukaansado, gabadhaas waa ka guul keenaya, because gabadhaas wuxuu la imaanayaa rabitaan dhaba, war daacad ah, xaqiiqdii iyo in runta ku shukaansado, guurkeena waa hagaagaya. Haddii laakiin ninkaani naagtan waxa weeye goryadii sideedii lugta ciyaarta lugan kula jira, hadday fiicnaato waa la soo galaa, mid kale digal waa ka baxaya. Dee waxaa imaanaysa inuu yabaalo guurkii, uusan ku kalsoonaanin. Midda kaleeto, asagiibaa wax khiyaamaya, asagiibaa wax siraya. Gabadhii marka wuxuu aaminsan yahay inay iyaduna sirayso, ilaa asaga khiyaanadii ku jira mogta, asaa beentii sheegaya, wuxuu aaminsan yahay gabadheeda shirayso. Marka dembiga ugu weyn ee society-geena maanta haysta ma aha gabdhaheena. Gabdhaheena gabdho fiican weeye. Gabdhaheena waa dadkaan u hiilinayno. Markaan leenahay guurka hala badiyana, culayska ugu badan waxaan saarna ragga, gabdhahana waa u hiilin.
Waayahay, gabdhihii raggii ka cabanayaan, wiilashiina gabdhihii ka cabanayaan. Waxay leeyihiin warni tusaale ahaan Nairobi ahaan markaan joogno, waxay leeyihiin macnaha wiil la guursada Nairobi ma joogo, gabdhihii dhahaya sidaa. Wiilashina waxay leeyihiin gabar la guursada Nairobi ma joogto. Meel kastoo marka qaacidada hadda Nairobi aan ku saleeyay, laakiin meel kasta ee Soomaalida degan tahay way ka jirtaa. Marka yaan garta siinaa? See wax u jira? Qaladka waxaa kuga jira?
Gartu waa caddahay. Laba ma aha.
Ku jira.
Yaa horta markaan anagu bulsho Soomaaliya noo islaama, gabadha waxaa raadiya ninka. Ninkaa shukaansada gabadha.
Waan gartay.
Ma aha macnaha wax diiniya oo gabadhu nin waa shukaansan kartaa hadday ka hesho, laakiin badanaa dhaqankeena gabadha ninkaa gabadha raadiya. Ninkii markuu gabadha raadiyo, isagaana qawaamada Ilaahay saaray, isagaa reerka dhisaya, isagaa mas-uul loo, isagaa mas'uuliyaddiila. Haddii marka ninkii uu mas'uuliyaddiisii gabo ay bilaawdo inuu been sheego, oo gabadhii markuu shukaansanayo been uu ku bilaabo, gabadhii waa cararaysaa. Hadday marka gabadhii tiraahdo rag ma leh, ayadaa saxa, ayadaa saxa.
Wax u tagay weyse.
Ilan waxay weysay nin runtii u sheega Daacad ah.
Waan gartay.
Ilaa ninkii saddex gabdhood hal mar shukaansanaya, gabdhihii faray ka bateen, saddex gabdhood hal mar shukaansanaya ama afar gabdhood hal mar shukaansanaya. Markuu hal gabdho ama saddex gabdhood shukaansanaya, waxaa dhacaysa marka inuusan midna daacad u ahayn, midna inuusan runtii u sheegayn, inuu kala qarinayo, been sheegayo. Waana waxyaabaha keena runtii guurka maanta bulshada society-gu inay burburto oo dhibka maanta na haysta oo ah gabdhaheenii inay bannaanka yaalaan. Waa arrinta keentay gabdhaheenii inay guursadaan dadaan Islaam ahayn, dadaan Soomaali ahayn, inay damceen oo guursadeen. Arrintaas marka waa arrin qalad ah. Waxaana keena raggiiya gabdhihii ku riixa. Marka gabadhu markay leedahay nin la guursado male, ayadaa saxsan. Wiilku markuu leeyahay naag la guursado male, dembigaasaa iskale, because dumarku ragga ayay ka dambeeyaan. Diinteena Islaamkaa sidaa dhigaysa. Haddii aad uu ninkii waayo, marka uu gabadhii hogaami waayo, dembigaasaa iskale.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Sufyaan Sheekh Axmed Afraale ama Afarxaas leh. Waa ku mahad celinaynaa waqtiga uu nagu yara daraaddeed. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkii gaarka ahaa oo nagu talagalnay guurka iyo dhalinyarada. Maxaa ka hortaagan inay raggu guursadaan xaaska koowaadba inuu guursado rag wiilasha? Maxaa ka hortaagan oo wiilasha iyo gabdhihii way iskari la-yihiin oo midba mid buu eedeynaya? Marka eediina waad maqlaysiin, Sufyaan wuxuu u heliyey gabdhihii. Allah idin barakeeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaad like saartaan si bulsho badan u aragto, aana usii sheegaraysiin walaalaha kale si ay kana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.